Caddaynayaa cid kale inaanan wax saxiixin una saxiixi doonin, laba qalina aanan lahayn. Halkan waxaan ka sheegayaa amaan ka caddaynaya anigoo ah Ugaas Axmed Ugaas Faarax Xaaji Maxamuud Gurey, oo ah ugaaska beesha Xaamud Ugaas, in aan cidna iga been samaysan karin, ku tagrifakarin saxeexayga iyo shaamadeeda midna. Shaamadii beesha iyo saxiixeediiba iyo caaqilo iyo aniguba aanu siinay nin la yidhahdo Janna Gale Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Ciddii kale ee meelaha wax laga sheeg sheegayo anagana ma qusayso. Saxaafadda waxaan u qabanay inaan u sheegno guddida komishinka, maamulka Waqooyi Bari, guddida maamulka Waqooyi Bari, senatarada, wasiirada heer federaal, dhammaan waxaan u sheegayaa inaan halkaa xildhibaane beeshu lahayd aan u seexeexay aniga iyo cogaashuba xildhibaan Maxamed Jaamac Janagale. Wixii kale aan cidna iguma been fadhiisan karo. Laba shaambadood baan leeyahay. Labada shaambadood midna waa qalayl, midna waa tii caadiga ahayd. Labaduba way saaran yihiin, ilaa iyo caaqilada seexooday saaran yihiin. Waxaan ka taxadiray awal horeba inaan cidna igu been fariiman. Waxaan maqlayaa dad baa shaambado meelaha la wareegaya, ay meelaha kan ka sameeyeen halaan magaalada. Markaa ma suuragelayso. Waxaan caddaynayaa cid kale inaanan wax saxiixin una saxiixi doonin, laba qalina aanan lahayn, beesha iyo dadkan aan madaxaan isu gelin. Wixii kale ka shaqaynaya waxa weeye maamulka waxaan uga digayaa inaan cid kale aynan iyagu faraha la gelin hawshaas. Sidii aan usoo gudbiyey ay u gudbiyaan iyaga guddida komishinka iyo maamulka, iska ilaaliyaan inay qalinka saxeexayga iyo qalinkayga cid kasta oo ku xadgudubta waxaan la gelayaa xeerka maxkamadeed. Dadka shaamadaha khaladka wada waxaanu la gelinaa maxkamad. Run marka laga hadlo, waxa weeye sharci yaqaan baan ahay, meel walba waan la gelayaa oo sharciga Islaamka ama sharciga ha ka tigtoonaadeen cid kasta oo doonaysa shaambad qalqala oo dadka inay ku qalqalgeliso iyo maamulka iyo guddida komishinkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.